Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer ayaa deeq daawooyin ah iyo qalab caafimaad oo kale gaadhsiisa xarunta hooyada iyo dhallaanka deegaanka Xayira oo dhowaan xukuumaddu deegaankaasi ka hirgelisay. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer, Aadan Cilmi Diiriye, oo daawooyinkan iyo qalabkan caafimaad ku wareejiyey guddoomiyaha iyo odayaasha deegaankaasi, ayaa faahfaahin ka bixiyey noocyada daawooyinkan iyo qalabkan kale. Waxaanu isuduwa Aadan Malay sheegay inay halkii ugu wanaagsaneed marayso xaaladda caafimaad ee gobolka Togdheer.
Caafimaadka waxaa lagu sameeyey maamul daadejin. Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha guudaha wasaaradda caafimaadka waxay ballan qaadeen oo siyaasad ku dejiyeen inay bulshadu hesho daryeel caafimaad bilaasha. Waxaan halkan aad iyo aad uga bogaadinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Cumar Cali Cabdulaahi oo sameeyey maamul daadejin in degmo kastaba isxukunto maamulkeeda iyo wixda u madax banaanaato. Degmada Burco keliya maanta waxaa ka shaqeeya 25 xanaano. Waxaanu idiin sidnaa qalab iyo dawo oo lagu furayo iyadoo hore u shaqaynaysay xanaanada Xayira. Dawooyinkii iyo qalabkii tii dadka lagu exaamka lagu sameynayay iyo tii hooyada laga umulinayayba. Aad ba nasiib badanta haddaad tihiin reer Xayira, iyadoo dhismo soconayo iyo feedingkan laydin keena.
Goohare Maxamuud Cawad oo ah madaxa nafaqaynta wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa bulshada deegaankaasi kula dardaarantay inay ilaashadaan qalabkan caafimaad ee loo keenay.
MCH kana waa MCH-da cusub ee iminka la dhisay ee gobolka kusoo kordhay. Suduwa wasaaradda caafimaadka oo wax keenay sariiri birhkii, delivery birhkii laga umulinayay dumarka iyo daawooyinkii wixii ka dhinaay oo dhan soo dhammaystiray. Insha Allah anaguna waan soo dhaweynayna, waan kugu mahad celinaysta wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka iyo agaasimaha iyo dhammaantood shaqaale caafimaadka meelay joogaanba, maadaama ay xanaanadu wixii ay u baahnayd baahiyaadkeedii maanta ay dabooleen.
Odayaasha, haweenka iyo waxgaradka deegaanka Xayira ayaa iyaguna ka mahadnaqay daawooyinkan iyo qalabkan caafimaad ee isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer gaadhsiiyey deegaankaasi.
Aad iyo aad iyo aad baanu idinku mahad celinaynaa waxqabadka aa qabateen iyo sidaa u soconaysaan.
Waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqaynaa qoladiina caafimaadka waxtarka aad u qabateen tuuladan la yidhahdo Xayira, waxqabadka shaqaalaynta iyo haddii Allaba xun ka yiri daawooyinka iyo feedhinka. Runtii waxaanu leenahay Ilaahay haddii ku barakeeyo sida degdega ah ee aad u ajiibteen ama aad noola garab gasheen. Aadam wuxuu ahay sidugu hore ayuu ka ahaan jiray dee gobolka Togdheer, waa la ogyahay, 2004-tii ilaa iyo 2008-dii inaha isudugu ka ahaa. Lagala maarmi waaya haddana qabadkii gobolka marka la arkay mar labaad in lagu soo celiyo, haddana waa lagala maarmi waayey. Marka waxaanu leenahay waxqabadka aad meesha ka qabateen iyo gobolka waxaad u qabateen aad baan kaaga mahadnaqayna. Annana waxaa nala gudboon qalabka wixii la keenay aanu daryeello, daawooyinka iyo ciddii loogu baahan inay wada gaadho, habeen iyo maalin heegan loo ahaado.
Maanta dee halka aynu joogno ee bilicdaa leh ee quruxdaa leh ee magaalada soo jiidanayso ee markaad wadada soo socoto meel iyo meel quruxdeedu kaa soo jiidanayso, dee bahda caafimaadka Ilaahay ka sokow iyagaa fudaydiyey. Marka horta aad bay qolada caafimaadka u mahadsan yihiin. Halkana uu nala joogo isduwaha gobolka Togdheer ee Burco, degmada Burco ee Aadan, way ku mahadsan yihiin hawsha ay qabteen.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynihii noo ballan qaaday xanaanadan nooguna dhisay muddo 2 bilooda. Waxaan kaloo halkan uga mahad celinayaa suduwaha caafimaadka gobolka Togdheer Aadan Cilmi Diiriye oo ah nin aad iyo aad ugu taxalluqay oo ama wakhtigiisa geliyey sidii caafimaadka gobolku u horumari lahaa. Maantana dawadaa iyo agabkaa iyo qalabkaa noo keenay. Ilaahay ha idinka jisaa ay siiyo khayrkaa iyo wanaaggaa fasheen, hadday wasiirka tahay iyo hadday suduwaa tahayba. Waanu idinka guddoonnay dawadii, aad iyo aadna waa idinku mahad celinaynaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, deegaanka Xayira ee gobolka Togdheer.